Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamina. Walaalkiin Mahdi Media Channel. Please, haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi. Saa ogeedeen oo caadadeen oo ahayd, subaxdii waxaan sameyn jiray exercise. After exercise-kaasna waxaan oo balansanaan jiray inaan aadno badda. Badda maanta sheekadada idin hayaa, badda sheekadada idin haya waxaa waaye, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, badda maanta haddii aad arki jirtay inay buuxdo, hadda waxaa waaye, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gadaal ay aadi. Haddaan joognaa badda marka waa kana haddaan idin tusaa insha Allah haddii Ilaahay waa kana. Maalmihii dhoweed meesha hadda ciyaalkay ku socdaan, meeshii maxoga noo hayso waaye. Meeshii ciyaalkay ku socdaan, meeshii dhabarka noo hayso waaye. Marka horay mujeedin jimalkan hooyadii jimalkii ani aan ku istaagsanahay aan boodboodayo. Marka waxaa dhacaysa insha Allah haddii Ilaahay idmo in aan gudaha u sii galno badda ay dhacaysaa insha Allah. Non stop aan lahaa. Marka waa soconaa, waa Ilaahay idmo. Ilmaha soo socdaa macada, soo socda, soo socda. Marka waa kinaa after badda waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo clip inaan sameeyo, clipkaasoo ah ya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan falcelin ku sameynayo insha Allah. Marka ila socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Shimbilku waa kanaa, laa ilaaha illa Allah. Soo socda, soo socda, soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kana asxaabe, waxaan isla joognaa ninka Musamil ahaa. Musamil, indhaha dhaaf xoogaa badda indhaha Musamil, waxaan kaa rabaa asxaabta inaad salaanta xoogaa yar u sheegtid insha Allah waraxmatullahi wabarakaatu. Haye. Haye. Ya. Markaas caada saa ujeedeen, ninkaas wuxuu ahay asad aan dhihinay Muzammil uu ahay. Muzammil marka wuxuu noo sheegay inuu idin salaamay. Kadib maxaa dhihi jiray, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, badda saa u jeedin baan aad u jeclahay. Badda aad u jeclahay, idin waa jeceshahay, waxay noo jeceshahay, waa soo dhawaysaa, maasha Allah. Marka labada waxaan idin leenahay, haddii Ilaahay raali iska noqdo, hala subscribe gareeyo. Badda caadi waa u dhahay Muzammil. Buuxitaankii xalay daraad ay buuxisay waxaas dhan buuxdo because hoosay ku tagtay. Muzammil aa u jeedo ma kastaan. Marka Muzammil waa nin oo aftahan ah, laakiin marka qaar uu shiixaa. Soo socda, soo socda, soo socda. Asxaabiga ujeedin, jibilka gadaalaan usoo dhaafnay, jibilka gadaalaan usoo dhaafnay.
Waa ka soo tagnay, hadda waxaan ku soconaa bad gudaha ku soconaa. Saa ujeediin, Muzammil waa kaasa, Muzammil waa kaas. Mar buuras fuulaa, mar waxaa waaye. Marka asxaabta kaleeto waa kaasa, annaga waxyaabaha markaas meesha yaala inaan idin soo dirno qasbannahay. Hadda gudahan waxaan soo haddii aad dabeelkii waxaad dareentaan noo qaata, sababtoo ah maasha Allah. Aya. Waa sii noqonaysaa lee badda. Asxaabta, waa loo jeedin koleyto. Meeshaas ciyaar ku wadaa, sababtoo xagga ku qabaysan karaa. Yaa baasa ayaa. Buule Calmajar waa taas mar hore aragteen. Buule Calmajar. Buule Calmajar badeed. Subax, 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 xagga, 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 xagga. Qabays, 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 qabays. Qabayska calamuus, qabayska calamuus. Hada calamuus. Daranta xaggeed u jees, daranta. Daraan waay, daraan. Baashaalka adduunka, baashaalka adduunka, beryahan na siiye. Baashaalka adduunka, baashaalka adduunka.
I'm gonna السلام عليكم ورحمة الله.
Asxaabta koley waa ujeed. God yar, god yar oo waxaan keenay oo Oo pool camal aan keeni, waxaa la swimming pool aan lahaa. Swimming poolkaas oo dadka ay samaysteen, annaga waxaan qabnaa mid natural aan leenahay, mid natural Ilaahay subxaanahu watacaala noogu talgalay una sameeyaan qabnaa. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cameramankan waxaan ku codsanaynaa xoogaa inaad fadhiisto si automatic si toos asnoo arka macnaa. Haddii Ilaahay ismaayo, swimming pool waaye. Swimming poolkaana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, marka swimming poolka anaga aan waxaa dhihi jiray had maasha Allah swimming pool waa fogyahay, dhulka waa fogyahay. Swimming poolkan oo annaga hadda aan ku baashaalon waa wax rabbaani Ilaahay subxaanahu watacaala noo sameeyey waaye. Waa iskaga baashaaleynaa. Waxaan ugu baashaaleynaa waxaa waaye ilmaha fasax waaye, imtixaan iyo waxa iyo ma jiro. Hadduu Ilaahay idmo, imtixaanka waa soo dhamaaday iskuulka siir beri hadduu Ilaahay doono noqonaya. Maanta refreshment aan siinoyaa. Maanta refreshmentiga ay qaadanayaan waxa waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maxaa la dhihi jiray, inay maskaxdooda xasuusta badan ay kusoo noqoto cashiradii hore ay soo dhaafeen. Sababtoo ah inta badan waxa waa casharada oo hore soo dhaafay ah ilmaha imtixaan lagu siiyaa. Marka saas darteeda marka waxaan ku aansaday maanta, marka walow aad dad kala maqan yihiin, saa ujeediin dad kale anaga maqan, sababtoo ah xaafadda xoogaa fog, laakiin ayaga insha Allah markuu imtixaanka uu gabagaboobo aan soo wadi doonaa. Waxaa loo samayn doonaa xaflad gaaban loo samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Xafladaas gaabanna waa ka qayb qaadanaysiin. Waxaa u qayb qaadanaysiin idinkoo fiirsanaayo hadduu Ilaahay idmo, waana share garay doontiin. Waxaan sameynaynaa xafladaas, waxaan ku samayn doonaa badda, waan ku samayn doonaa badda. Markaan ka baxna kadib waxaan aadi doonaa beerta Banaadir ama beerta nabadda, meesha isla markaas aan annaga maxaa la dhihi jiray ku wada heshiino insha Allah. Aan tegi doonaa, aan ku qaxweyn doonaa, aan ku baashaali doonaa insha Allah. Taasina waa arki doontiin. Koley vloggeena meeshaan aan kusoo gabagabeynaynaa, maadaama maanta swimming pool oo Ilaahay subxaana watacaala uu noo sameeyey aan meel oo aan gadanayn oon tagayn aan ahayn, lacag la'aan ah, maasha Allah. Asxaabta waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin kasoo qayb gala. Baddaan badiina waa Ilaahay subxaana watacaala na siiye, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsanaa. Weliba waxaa idinka codsanaa ciyaalka inaad soo wadiin, ciyaalka inaad soo wadiin. Ciyaalka mar walbo refreshment ay qaadanayaan, aqliyan ilmaha waxay noqonayaan dad aqli badan ay noqonayaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sababtoo ah markii aad soo wadid aabbahooda ama hooyadooda ay la socota ay soo baxaan, waxay dhiirigelin ka qaadanayaan. Intaas yaray soo baxeen, maskaxdoodana waxay noqonaysaa maskax active ah, aad iyo aad u shaqaynaysa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maskaxdooda waxay noqonaysaa maskax active ah, wax walba qaban karto ay noqonaysaa. Ilmaha markay iskuulaadka iyo wax ka soo baxaan inasaan loo soo wado, inasaan loo soo wado, kadib meelaha la keeno, doogan iyo biyahan iyo quruxda badan waxay u dhalinaysaa haddii Ilaahay aqli badan u dhalinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtoo ah Rasuulka sallallahu alayhi wasallam markuu dhimanayay waa ujeedeen koombaa biyo lagu soo shubay. Koombada biyaha markii lagu soo shubo waxa waaye wejigaa lagu shubaya. Macnaheeda meesha ka tusaale qaado, tusaalaa jiro, biyaha way fiican yihiin. Marka waxaa dareemay markii ciyaalka aad soo wadid, marka qofkii weynaaya haddii saas u yahay, ciyaalka markaad soo wadid caqligay ka qaadayaan, fikir badan ay ka qaadayaan. Dooga markaa geysid sidoo kale ilmaha micnaha waxay noqonayaan dad active ah, wax walba qaban karo maskaxdooda noqonayaan. Marka asxaabi, waxaa idinka codsanaa ciyaalkiina in markii aad chance leedihiin aad la ciyaartiin, markaa chance leedihiin aad la ciyaartiin, soo wadiin badda, meelaha maya maya badda iyo meelaha doogdooga in la geeyo. Wax weyn ma ahan adoo soo wadiyo meel aad keentay oo meel aad fadhiisateen u sheekaysay, intaan waa bis farxaddooda way soo jiineen, waxay dareemayaan aabbahooda inuu jecel yahay. Asxaab, marka hadalka aan idinku dheeraynin, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabada meeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Every kiss is better than the last.